Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdatan min lisaani yafqahu qowlii. Wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aali sayidina Maxamed kama salayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima inaka xamiidu lmajiid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada janalkeena Gacmo Furan iyo Qalbi Saafi ah. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waana idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Maalin wanaagsan. Mowduuceena maanta qiso waaye ku saabsan duco laga arkay. Ducada sideedaba noloshaada, adiga noloshaada qiso waaye. Markaad u fiirsatid, qisooyin qurux badan ayaa ku jiro iyo qisooyin xanuun badan. Qisooyin markii aad dib u laabatid, inkastoo ay qurux badneen, kuwa murugada badan inaad dib ugu laabatid keliya ay tahay inaad wax ka baratid, laakiin mararka qaar aad isleedahay, see uga soo baxay xaaladan adag aniga aan ku sugnaay? Marka ducada sideeda waxaa waaye hubka mu'minka waa qisada nolosheena oo dhanna qiso waaye. Marka gabar ayaa waxay sameysay shil ayay sameysay. Ducadaanay aqrin jirtay. Ducadan ku horumarinayo horta. Dadka qaar waxaa waaye, maasha Allah tabaaraka Allah, yani waxaan jecelnahay degdegtaan jecelnahay, soo maha? Natiijada isii waaye. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raaqibuun. Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi inna ila Allahi raaqibuun. Waxay ku jirtaa Suuratu Tawba, aayadda 59aad ayay ku jirtaa. Aayad oo dhan ma ahan, way ku dhex jirtaa, aayadda ayay ku dhex jirtaa. Marka ducadaaseeti maadaama ay tahay iidan xasbuna Allaahu ay tahay, yani faa'iidadeedu waxaa waa cadiim waaye. Dadka qaar waa tijaabinayay kuleeyihiin, laakiin wax la tijaabinayo ma ahan. Ducada, Qur-aanka, wax walbo ee yaqiin waaye. Markaad duceysanaysid ee waa tijaabiyeysan kaa noqonin. Ducada markaad duceysid waxaa waaye Ilaahay samada u dirto, soomaha? Asaa kaa ajiibaya. Iska sug adiga waqtiga munaasibka. Ilaahay ma iloowayo wax adiga aad weydiisatay. Waxaa laga yaabaa mararka qaar wax adiga aad weydiisatay adoo yar oo weli aan caqligaaga kobcin oo teen aging ah, laakiin markaad weynaatid aad ogaanaysid alay lahayd ducadii inuu Ilaahay kaa ajiibay. Markaad heshid wixii aad weydiisatay, Ilaahay ma iloobayo waxaad weydiisatay, laakiin waqtiga kugu habboon ayuu ku siinaya. Marka dad noqda sabra. Marka gabadhan waxay dhahday shil ayay gashay. Markaa shilkii ay gashay, waxay dhahday waa socon waayey dhahday. Shil adagay gashay. Isbitaalka markii la geeyey, qaliinkii waa lagu guuldareystay dhahday. Markii lagu guuldareystay, isbitaalkale ee qaliin labaadaa lagu celiyey, waa lagu guuldareystay. Marka waxaa la dhahay, tiri, waa la sugayaa xoogaa 2 usbuuc inay xoogaa nasato, kadib ayaa lagu sameynayaa qaliin. 2 usbuuc ilaa 3 usbuuc ilaa bil ayaa la sugayaa in kadib lagu sameeyo qaliinkii lagu sameeyo. Gabadha waxay dhahday, maadaama aan socon waayey, sariirtii aan saaranahay intii halahaas oo qaliinkii lagu guuldareystay, way adag tahay soomaha? Hal mar adigoo soo kac adoo soconayay oo haddana aad socon weydo way adag tahay. Haddana waxaa waaye wax walba oo kugu dhaco noloshaada Ilaahay xikmad ayuu ka leeyahay, sir ayaana ku jirto. Siduu Ilaahay kuu siiyey hadiyad waay. Xataa wax xun adiga inay xun yihiin aad umalaynaysid, hadiyad waay. Inaad ogolaatid waaye. Waxaan ogolaada kuwa sabarka badan leh. Ilaahay naga yeelo kuwa saabiriinta ah oo ku sabro wixii Ilaahay agtiisa ugu yimaado waaye. Waxaan Alla ku qadarin ee aadana kuma gaarsiin karo, mana kugu dhacaan, sooma? Markaas waxay dhahday gabadhii, waxay dhahday sariirtan fuulaa, waa lii caawiyaa, marka waa qaadan waayey dhahday. Wixii aad ayaan u dhibsaday, waa oon jiray dhahday. Maalin walba waxay dhahday waa oon jiray, waa oon jiray, waa ooyin. Xasbunallah ducadaaneytina waxay dhahday waa akhrin jiray dhahday, waa ku celcelin jiray. Markaan ooy oon ciishoodaba Ilaahaan bari jiray. Marka Ilaahay shardiyaan la galay dhahday. Waxaan dhahay, Ilaahayow, haddii aan lugahayga ku istaago mar kale, in adduunyada iyo waxa joogaba aanan rabin, waxa aan ka saahidayo aanan rabin, dunida iyo waxa yaalo dhanba aan rabin, oo aanan ku weydiinaynin xataa wax duni quseeya, xataa aanan ku weydiinaynin, lugaheyga oo kaliya Ilaahayow isii. Shardiga waxaa waaye, dad badanaa gala shardiga, waxaa waaye waxaan iyo waxaan ballan waay. Shardiga ballan waay macnihiis. Ilaahay ood ballan la gashid waaye, inaad oofisidna qasab waaye. Dad waxaa jira aan oofinaynin shardiga. Wax ka xun male Ilaahay ballantiisa ood oofin weydid. Haddii kalena ha galin. Ilaahay weydiisa, wax asaa ku siinaya, wixii kheyr ku eh waa imaanayaan. Haddaad gashidna ee ballantii kasoo bax. Marka shardiga waxaa waaye waa adoo dhahay masalan, Ilaahay waxaasaan rabaa, haddaan helo waxaasaan bixinaya, intaasoo hantiyaan sadaqa u bixinaya, intaasoo beriyaan soomaya, haddii Ilaahay waxaan shardi waaye. Laakiin shardiga waxaa ballan aad Ilaahay Aad la galaysid adiga Ilaahay aad galaysiin ood adiga aad la galaysid ballanti adiga aad keentay inaad oofisid waajib ay kugu noqonaysaa. Marka iska ilaaliya. Dadka qaar waxaa waay inay la fududaataa laga yaaba hadhow, soo maha? Marka hore waxaa waaye Ilaahay iska bari, asaa ku siinaya. Shardi aadan awoodin mararka qaar een hagalin. Marka waxay dhahday gabadha, xanuunka ihaayay ee dartiisa aniga adduunyo dhan waa ka quustay, ee dhahday. Lugaheyga wax iga qaalisan malwaan. Runteeda qofka bini aadanka markuu wax kaa maqan yahay, waxaas waxaa ka doorbidaysaa aad rabtid dunida iyo waxa yaal oo dhan. Caafimaadkana ma ugu jiro. Markaad xanuunsan tahay, caafimaadkaaga waad ku gadanaysaa adduunyada iyo waxa yaal oo dhan. Marka waxay dhahday 2 usbuuca kasoo wareegtay qaliinkii, haddana dibaa loo dhigay, bil ayaa kasoo wareegatay. Bishaas waxay ila aheeday, dhahday, 30 sano anoo sariir saaran ayay ila aheeday, dhahday. Aad nafsadeeda waxay dhahday waa murugooday, waa mugdiyaan arkay, dhahday. Dadka waxaa waay markay wixii ay qaadan waayaan nolosha oo dhan, waxaa waay mugdiya kula noqonaysaa, soo ma? Mugdi noloshii oo dhan. Waxay dhahday wax xun, qof careysan, qof saad ah, qof ooynaya, anigii oo dhan waxay dhahday nooc kale ayaa noqday, dhahday. 30-kaas beri 30 sano anoo sariir saaran camal ayaa noqday, dhahday. Qaliinkii markii dambe la igu sameeyey waa rumaysan waaye, dhahday. Marka qaliinka waa lagu guuleystay, maalmo kooban gudahooda in la kicinaayo oo maxay ahaatay inaan soconayo, lugaheyga dhulka inaan dhigay waa rumaysan waaye, dhahday. Aan ku istaagay waa aad aadaan u rumaysan waaye, dhahday. Marka waxaan bilaabay, dhahday, ducadaas in nolol maalmeedkeyga ay kamid noqoto oo aan joogteeyo oo maxay ahaatay, maasha Allah tabaaraka Allah, aan joogteeyo oo mar walba aan Ilaahay ku bari, aan duceysto ayaan bilaabay, dhahday. Ducadaas waxay kamid tahay, dhahday, joogtooyinkeyga oo aniga aan joogteeyay ayay kamid tahay, dhahday. Waa fiicnaatay gabadha, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin waxay dhahday markii shaydaanka uu iqaado, shaydaana jir, soomaha? Cadow cadowga aad leedahay keliya shaydaanka iyo naftaada waay. Labadaas dadka guuleysta waxaa waa cadowga kaleento waxba kuma dhimaya. Marka waxay dhahday mararka qaar bini aadanaad tahay, dunidaad u hawooneysaa, sooma? Markaas waxaan xasuustaa, dhahday, shardigii aan Ilaahay la galay. Markaasaan istakfirullah aan dhahay, tir, aan laba rakac aan dugtaay, dhahday, inaan adduunyada iyo waxa yaalo dhan aan ka saahido. Ballantii aan Ilaahay la galay oo lugaheyga aan ku gatay aheeday, dhahday. Fadliga Ilaahay ka sakoobay, dhahday, iyo ducadaas ayaan ku helay, dhahday, lugaheygi oo Ilaahay igu soo celiyey. Marka ducadan waxaa la sheegaa ay culimmada waaweyn qaarkood waxay sheegaan wax ay ku weydiiyeen Ilaahay oy waayeen inaysan jirin. Ducadaneeti wax walba oo adag is leedahay Allay lehe waxaas way adag yihiin, Ilaahay ku weydiiso. Risiq ha ahaado, caafimaad ha ahaado, wax kasta ood ka qowsatay, safaraad rabtid ha ahaado, wax walba ood is leedahay Allay lehe waa guur aad rabtid ha ahaado, owlaad aad rabtid ha ahaado, wax walba Allay lehe aad is leedahay waxaan way adag yihiin u akhriso. Waana loo akhristaa ducooyinka aad adag ayaa loo akhristaa. Xasbuna Allah waxa waaye ducooyin waxay maganta Ilaahay aad ku jirtaa, soomaa? Wuxuu Ilaahay raali ka ahayna waxaa waaye ma helaysid waa, soomaa? Xasbuna Allahu sayu'tiina Allahu min fadlihi inaa ila Allahi raaqibuun. Waxaa waaye waxa aad weydiinaysid xataa markaad ducadan akhrinaysid fasirkeeda waxaa waaye waxa aad weydiinaysid xataa inay yihiin wax Ilaahay kuugu talagalay oo xaqaaga waa adoo dhahaya, yani Ilaahayo wixii xaqayga oo kaliya oo aad adiga aad ii ogoshahay ood rabtid keliyaan ku weydiisanaya. Waayo wax aadan lahayn aa jiro, soomaha? Adduunka aadan nasiib ku lahayn ayaa jiro. Marka iimaanka kuu sugmaayo, sooma? Marka qanaacaad Ilaahay ku weydiinaysa, Ilaahayna magantiisaad gashay, Ilaahayo magantaadana geliyaad leedahay, sooma? Wayna nooga imaanayaan Ilaahay agtiisa waay iyo fadligiisa way nooga imaanayaan. Wuxuu Ilaahay rabo waxaad weydiinaysaa, wuxuu Ilaahay rabo oo xaq adiga aad u leedahay oo keliya ayaad weydiinaysaa, xadgudub maaha. Duco aada u qurux badan waaye. Waxay ku jirtaa Suuratu Tooba, aayad 59aad waaye. Maxay ahayd? Aayad kaamil mahan, way ku dhex jirtaa, aayaddaas ayay ku dhex jirtaa. Marka maalin walba joogteyso ee akhriso. Waxaad u akhrisan kartaa cadow kusoo weerarayaad u akhrisan kartaa, ayadan aad u fiican tahay. Dad hadday ku tashtaan waa u akhris, dhib walba oo dunida kaa haysto ayaad u akhrisan kartaa. Ducada tijaabo maahan, dadaa jecel wax walba, Qur-aanka xataa dadaa jecel waa tijaabinaa. Tijaabo wax la dhahayo meeshaan ma jiraan. Haddaa rabto waa tijaabin kartaa ducooyinka, laakiin yaqiin waxaa ka fiican yaqiin. Ilaahay aad wax weydiisanaysaa, adiga Ilaahay aad dalabkaaga aad u darsat, sooma? Ilaahay aad wax ka dalbanaysaa. Marka yaqiin inuu Ilaahay ku siinayo. Ilaahay waxa waaye kun fayakuun waaye. Kun hadduu dhaho noqo, wixii way noqonayaan, sooma? Marka Ilaahaasaad weydiinaysaa, adduunka dhan iska leh, Rabu samaawaati walcarshi aa weydiinaysaa. Marka shaki yuusan kaa gelin markaad Ilaahay aad barinaysid ama aad duceysanaysid in ducadaada lagaa ajiibeyn, shaki noocaas yuusan ku gelin. Marka gabadhii way fiican tahay, nolosheeda dhan waxay khaas yeeshay ayadoon iloobin adduunka, laakiin inta Ilaahay sii ay ku qanacsan tahay. Waxay dhahday marnaba ma weydiiye, dhahday, wax duni quseeya Ilaahay. Sidii maalintaas kadib ay dhahday Sidii maalmahaas kadib dhibka badnaa aan ugu soo gudbayna, waxay dhahday ducadaas waxay ii noqotay hubkeyga aan ku dagaalamayay, hubkeyga maalinlaha ay, waxay dhahday, aan heesto ayay ii noqotay, dhahday. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa ku mahadsan tahay daawada adigana daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad siisa videogan. Video waxay intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga tagayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.